Puntland ama Majeertenia waa dadaanu tolnahay, waana dadaanu ehelnahay. Ninkaa hoose wuxuu yidhi kuwii shalay siyaasadda garan maysaanoo kuwii shalay garabka ku ahaa baa haddii Ilaahay kuu roon yahay maanta annagana maslaxanaya. In adeer, nimankan isku cudur maanta keliya maydan noqon. Wakhtigii gobonnimo doonkii, in adeer, adiguna Talyaani baad cagaha u maydhaysay, kuwanana Ingiriis bay cagaha u maydhayeen oo tuurta ku sideen. Isku cudur baa idin hayay. Wakhtigii kacaankii Etoobiya aad u wada gasheen oo Xabashi baad soo kaxaysateen. Wakhtigii dowlad burburkii dad Soomaaliyeed oo halgamaya oo dalkoodii ku halgamaya oo ehela oo tolabaad Hargeysa iyo Garowe ka wada dhiibaseen. Maanta na waa idinkaa isleefleefayo ole kursiga Soomaaliya kuwanina day shimbirtu inteebay kor u maqnaan kartaa wax yar, iyana waa soo dhaceen nimankii shalay lahaa Soomaaliya la hadli mayno, meel hebla la hadli mayno, inay maanta maamul goboleed Soomaaliyeed oo federaalka ka tirsan ay yidhahdaan wuuna ictiraafay, intaasay ku qanacsan yihiin. Idinkuna awoodda Waqooyi Bari ee halkan taallaa idiin geysay. Xildhibaanaan rabaa, xildhibaanadu waxay day tabhayow lagaa tabhaya. Soomaaliya waa 4.5, qoondada siyaasadeed waynu isku raacnaa. Saddexda kursiya u sarreeya haddii la kure waa tartan, ninna loox maxfuudku wax uguma qorna. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, anugu waxaan samayn karaa, Hawiye muxuu rabaa? Madaxweyne. Haweenan madaxweynaha ku soo celiyo, Raxan weynna ra'iisul wasaare ka dhigo, adiguna gidaarkaba aadan soo gelin, seerkalkaba aadan iman, albaabkaba aan kaa xidho arooriyo ilaynday tabayow lagaa tabaya. So aniga awgay maaha inaad maamulkayga baabi'iso. Waxaad Isaaq ula heshiinaysaa inaan anigu sidii aad Farmaajo u tidhi kursiga waan kaa ridaya, aan qaato go'aan ah inaadan kursiga ku fadhiisan, madaxweyne ku fadhiisan, ra'iisul wasaare ku fadhiisan. Go'aankeeda inaan qaato maxaa ii diiday? Inaan idhahdo Raxan weyn ra'iisul wasaare qaado, ra'iisul baarlamaanka igu codee. Hawiye Daaroodkan kula tartamayo dhanba waa kaa reebaya, gebigooda waa kaa reebaya, albaabka waa ka xidhayaa barqo. Ra'iisul baarlamaanka igu code, labaduba gabco furan bay igu soo dhaweynaya. Madaxweynaan rabaa, Isaaq baa ii codaynaya. Xaggee kaaga codaynayaan marka? Baashu waa caqli bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, ablaableyn bay u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay. Tay Majeerteenow ilmaadeerayaal.
Kaa dhacday Landheere.
Waayahay.
Yaa inaade.
Waayahay, waa kaa dhamaatay. Gaa dagaalku.
Kaa dhacday, Saaran.
Beerleex baan siinayaa.
Waaya.
Kabacdina biyaa siinaya.
Albaabadiina barraa xidhay, maxay ka soo galaysaa Majeerteenow? Madaxweynaa noqonaya, madaxweynaa noqonaya.
Waayahay, muudka ii gal, muudka ii gal garaad. Beerleexow, sii daa.
Haa, warniyow alan kolay gal dagaalka yaan ereyadiisa saddex qodob uu ka hadlay, meelaha afar qodob bisteer istaagay, mar walbana uu ku celceliyo, mar horena uu ka hadlay. Dagaalka waxyaalaha aan dee maafilahayna mar walbaad ku celcelisay, macna badan kuu samayn maayaan. Wax soo qaaday xilligii Ingiriiskii baa tidhi labadan qole, qolana Talyaaniga iyo qolana Ingiriiskii, aniguna ana gobonimo dir baan ahaa. Inaadeer, Ingiriis iyo Talyaani tuna lama socon, dad Soomaaliya halka yaalla bay ahaayeen Talyaaniga, laakiin gobonimo dir ninkii intuu adiga kuu yimi ku qabsaday ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan isla garaano. Intaasoo Soomaaliya hadduu saxsanaaya, dee cid kaloo beel kaloo Soomaaliya taageertay ma jirto. Adiga se wuu ku qabsaday, macal iskaa ulamaa socon dee inaade adiga nina qabsaday baad ahay, waynu ognahay de. Adigu weliba dee waxa tahay balmale faamligii iyo sidaa tahay ninkii garaadkaa de waad ogtahay, waxbaa hoos u dhaadhici maayo, waad ogtahay ninka reerka u telinaya intuu dilay inuu qabsaday oo adigana kugu adeegtay, maantana intuu kaa soo reebo dee dhibaato uu ku geliyo, beelihii dhinaca kaa digtay uu kugu diray, ama Harti kale noqota ama Isaaq ha noqota ama Ogaado noqota, cid walba Dir iyo Daaroodba uu kugu diray oo inaad uu ku jebiyey, markii dambena uu kaa carro caruuse kaa galay. Dee inaad maaha Talyaaniga Ingiriis ba la socon, Talyaaniga Ingiriis doona lamana soconay, dadka halgamayay ee goonima soo dhiciyay wayagu waa imika ka nasiib kana saarba. Somaliland baad ahayd wadii horkacay oo kii garaadkaagu maalintii lahaa. Markii dambe dee Soomaalida nimankaad sheegaysa baanu lahayn Somaliland aanu tagno Soomaaliya ilaa iyo garaad dee waa tii kusoo baxay Somaliland aanu ahayn. Markii dambe intii kaasoo hadhaynayo ninkiina waa aniga kaa qabanay kaa badbaadinayba. Marka dee adigu haddaad kaa ku faanaysid dee ninkaas inaad dadkuba wuxuu u sheeganaya ninkii geel iyo adhi bay dee dadkaa geel jiraha isku haysteen. Dee waanu khaldanaa inaad waxaanu arkayn inuu fikir khaldan xambaarsan yahay, laakiin Ingiriis iyo Talyaani Inaad ciddii adduunku waa joogo, dee adduunka Afrika oo dhan buu joogay, laakiin ciddii dogoonnimada ka qaadatay, la saxeetay, la joogtana dee labada reer aad sheegaysa bay ahayd. Kan kale aad maanta baad SLM iyo SSDF xilligii Siyaad Barre, dee inaad Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, madaxweynehina doortay Cabdirashiid Sharmaarke markuu dhintay, dee inaad in waddanka afduub nagu qabsaday baad ogtay. Afduuba ku qabsaday macaa inaan wax saxan dee aan nagu maamulin oo dee cid walba mowqif ka dhiibata oo madaxdii ahayd oo saraakiishii ahayd oo odayaashii ahayd oo beelaha aad sheegaysay, labadaa beelood weliba aad sheegaysay, afka marba aad ku celcelinaysid, inaad wixii nagu sameynayay ma Soomaalinimay ahayd? Kuwaad sheegaysay nimankaa Majeerteer iyo kuwana diyaaradaha nagu rusheeyey, kuwana dee ilaa godadkaa naga biyenayay. Haddaad leedahay ma waxaa maad ku sacabaysaan oo idinku macabaraagihii laydiin sunaynayo aad ku sacabaysaan oo dadka oo waa ninkii lahaa dad baa waxaa nagu raggii na leynayey lahaa inqilaab bay isku dayeen. Inqilaab hadduu xaaraan yahay, isagoo inqilaab buu ku qabsadaa. Isagoo inqilaab ku qabsaday buu dad wuxuu ku leynayay reer dhanoo beeloo ka soo jeedo u badan wuxuu ku leynayay inqilaab baad isku daydeen. Diyaaradaha inaad adduunka nagu rusheeyad ogta oo gobollada aad ka midka tahay, aad ka midka jirtay Hargeysa, Burco, sida noo galay wada ogta. Haddaad leedahay war xaqdarrada maad ku sacabaysaan oo ku raalli noqotaan, dee inaad idhahdaan dhoweyn oo xaqdarradaas kaga sacabeynaya. SSDF iyo SLMna intaasa ka hayn qaadiya way murqaamaan. Dee inaad qaadiya murqaan maantii ugu dambeysay adaaba inaan iskaga liinayo dagaalka markaas dacaayadeen Muuse Bixi dacaayadeen, waxaan idhahaaba ila Jabuutaari qaadkiisii uu sheekadaasba ka kacday. Dee waa kan garoonka maalin walba inamada aad iskaga leynaysaan. Maxamuud Garaadow, qaadkan iyo murqaankan iyo muxubada aad ka sheekaynayso, dee qaadka inaad maalin walba adiga ila Jabuutaanid mada wax kale walaasooda qaadka isku haysta maalin walba wiilal kaaga dhimanayaan. Anigu iskuma malayna, waa iska murqaanaabe, anigu iskuma dilo garaade, waaba iska culaay baalka adaa wax walba wiilal iskaga dilaad waxbaa kusoo celcelini. Iminkana siyaasaddii adaa nagugu bereeyey inaad nimankaasnan iyo Somalilandna cida u baahan tahay ma jirto. Laascaanood inaad anigu waxaan aaminsanay in Laascaanood baad joogtaa, inaad isku soo ururisay Puntland iyo Somaliland baad ka caawisa magaalada Laascaanood baad joogtaa. Buuhoodle waa iska garanaa dee, dhinaca waa ka Itoobiya, dhinacna waa iska garanaa inaad iyada waa degma Itoobiya baa inaad dadkaa degeda dada innaga waa sax, laakiin waa iska Itoobiya inaad dhinaca kalena waan ognahay Soomaaliya kasoo gashana waa Somaliland. Dee inaad riwaayadda iska daayo, meeshii Laascaanood baad ku soo ururisay. Dee Cali Khaliif iyo Xagla Toosiye raggii hore ka yaacay isku dayey kama fiicna kani. Firdhiyo Puntland iska dhiibo, Somaliland iska dhiibo baan ku tusaya maalin dhowto. Qarash iyo maamul in iyo awtoona ma laha, waxna ma soo gala. Tuurana waa nagaa fadhiyaa, oogna waa nagaa fadhiyaa. Maxaad ma inta baad ka warwareegaysaa 40 kilomitir ee reer Warsame degan yihiin inaad mameedna waalasa Sanaagna waa idin ka soo cararay. Siyaasadda ma fuqiyo Lascanood yimi baa inaad anaa kuu sheegaya dad guulu aragtay fuqil baa Lascanood yimi. Dee inaad fuqi waxba kugu soo kordhin maayo. Xasan Sheekhna inaad arigu kuwaala Xasan Sheekh Soomaaliya eeg, Soomaaliya tan Burundiga iyo Afrikaanka iyo intaasoo 40 sannadood bay halkaa joogtaa. Somaliland ba waxay leedahay dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 30-ka sannadood dee nabad iyo baraadho iyo barwaaqo iyo horumar iyo jaamacad iyo dekado iyo half milyan maalinta walbay ka soo kordheen. Soomaaliya maxaa soo kordhay? Burundi baa ilaaliya 40-ka sannadood. Qarashkay qaadatay dowladda qaadatay futa adduunku geliye kaanoo kaane maaj isagoo Somaliland iyo Puntland gelin lahaa ka warran. Inaad Burundi baa ilaaliya inamadiina hableheeni Soomaaliyeed, inaad hooyooyinkeen baana qarxinaya, Muqdisho nagu dul qarxinaya. Isagii baa kasoo kala cararaya isle oo intii federaalka qaadataa is wala ogolayn. Bal Soomaaliyada aad sheegaysa aad ugu yeedhaysaa waa taynaada.
Beerleexow.
Ku soco, Sultan.
Waa kaa dhammaatay, Garaad. Waayahay, waa wiil Cumarow, soo dhowow.
Sultan, waa ku salaamay, ii warram, maxaa tahay madaxweyne?
Alxamdulilah, warka keen.
Walaa waa la fiicay oo caawa mudaaharaad baan arkayay kaasoo horjeedee anaa fiidkii soo yaro gala.
Yaa mudaharaadayey?
Ciidamada mudaaharaadaya hadhowtaa ku warrami doonaa.
So anagu ma lihi ninka la yidhaahdo HBO BHO.
Haa, waa ku siinayaa wiil Cumarow, waan arkayey waa
Hadlin dee waa xaga fi wiil Cumar ma hadlin malaa.
Haa, may waxaan siinayaa wiil Cumar.
Dagaalka galana dhowr su'aalood baan u hayaa.
Haa, may waan arkayaa Suldaan Saalax iyo ciyaalkii yaryaraa weeyaan, laakiin de maxaa layga mudaharaada aniga?
Markaaga raacso.
Waxba ii dhiibteen.
Dee maxaa ka garanaya ma qaale ballo hadhowtaan sheekaysan doonaa insha Allah, ballo beega usii doonaa.
Ah, Sii daaya.
Waayahay, halkaa aan qaato. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Magaalada laga horgalmaya dagaal gala, ku soco, ku soco garaad, ku soco.
Baarleefow, saddex qodob baan isu kaa dul taagayaa. Horta tii sayidka, anigu waxaan ka sheekeeyey labadan reer siday markii horena Halgankii Soomaaliyeed ayaan uga qayb qaadane ay u ahaayeen gaala raacyo. Markii dambena inaadeer nin waliba taariikh buu leeyahay, taariikhdana in laga gubto oo laga xanaaqa maaha. Anigu kuuma samayn inaadeer inaad intaad gaalka Berbera kaga soo qaado tuurta shiikh inaadeeraad keento. Anigu kuuma samayn, adaa samaystay inaadeer. Is your history inaadeer. Marka historygaaga aamin inaad dowladdii Soomaaliya laa garaad aanu soo noqdo. Laaya garaad, ilaa iyo maanta baa kelmaddii aad maalintii diiday oo ahayd war aan laba nimankan waxay haystaan daakhiliya 10 sano, baarlamaan 93 bay leeyihiin, jananay leeyihiin, boolis bay leeyihiin, administration bay leeyihiin, UN-ka calankoodu ka taagan yahay. Innagu hadda aynu haddii Ilaahay kuu rooyahay xornimada aynu qaadannay oo aynu weliba iyaga madaxooda laynagu siiyey, oo xornimadii waqooyigu qaadatay ma ahayn inay dowlad noqoto, laakiin waxay ahayd inay walaalahooda waqooyi, walaalahooda koonfureed inay ku biiraan. Haddaad kelmaddii maalintii qaadan lahayd umul baa la 40 bixiyaaye aan 40 bixinno oo nimanka wax kala qoranno, ma ahayn garaadku inuu ka soo horjeeday midnimada Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ka soo horjeeday maadaama nimankani niman dhisnaa intaa yihiin, inana aynaan dhisnayn, oo wixii Ingiriisku uun yuubyuubay mooyaane waxaynu inagu samaysannay aynaan lahayn, aynaan badweyntan ku dhex dhicin. Waa taad ilaa iyo maanta hibana sida aad leedahay 60kii wixii qaldamay baanu doonanaa in la saxo. Wixii 60kii qaldamay, Isaaq siyaasad buu sheegtaa. Ilaa iyo 60kii ilaa iyo maantaad maalina sii cararasaan, maalina soo cararasaan, maalina xabashuu tegasaan, maalina Soomaali ka dudasaan, maalina cuqdadaysan tihiin. Inaadeer maxay tahay markaa waxaas? Emotional baa tihiin, siyaasad waxba kama garanaysaa, hogaaminna waxba kama garanaysaa, because waxaad tihiin dad in yar mooyaane intooda badan Ingiriiskii deegaankan ku abuuray. Wuxuu Oromo ka soo kaxeeyo iyo Xabashi, wuxuu Hindiya ka keeno, in yar mooyaane reerka reesha Isxaaq sheegaa waa Oromo iyo Hindi iyo Bangaladesh iyo Singasinge iyo beliya baaswey. Waa emotional. Marka garaadkaad carabka ku dhufatay inaadeer rasuulle Ilaahay soo diray baa la dilay, madaxweyneyaal baa la dilay, cashara mubashariin baa la laayay. Qofka Ilaahay markii uu ugu talagalay maalin baa Alla u qoray, maalintaasuu dhimanaya. Walaa ta'aakhiru walaa taqadimu, dhaydkaasuu leeyahay. Ciddii Alla doonaha loo soo sababo. Madaxweyneyaal sheeni Soomaaliya la laayay oo madaxweyne la dilay, kuwii Maraykankaa la dilay, kuwa adarkasi halkaa qoortaa laga xidhay oo Carab u baawar iyo xoog badnaa, rasuulle iyo haddii cashar mubashariin baa la leynay. Dilku Ilaahay adduunkan wuu samaysan lahaa adduun aan dil ka jirin. Xukunkana waa la isku dilaa, qoladayada Daaroodna waa isku dilaa xukunka, waa isdhaafinaa, qoortaan isu dheerayna. Adduunka oo dhanna xukunka waa la isku dilaa. Taana intaasaan kaga gudbaya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay siyaasadda waa lagaa badiyey. Siyaasadda haddaad iga badisay maanta Puntland cagaheeda maad dhunkateen. Haddaad siyaasadda iga badisay Puntland, siyaasadda Soomaaliya, qalinka Soomaaliya, mindida daabkeeda ayaa haya dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud baa haya, ama diid ama yeel. Fiisa maanta lagu soo gelaya Hargeysa. Dowladda federaalka lacagtu u dhacaso, hawadeeday kaantarooshaa, baddeeday kaantarooshaa, xuduuduhun bayan kaantaroolin. Mashruuc yar haddii lagu saxiixayo, mashruucan dekedda Berbera, Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku Dhaqaalaha kuu soo mara.
Waayahay.
Inaadeer siyaasaddiina waad ku fashilanteen. Haddii Ilaahay ku ree dadnimadii iyo gobonnimadii Soomaaliyeedna waad ku fashilanteen. Soomaali baad doonaysaa, Soomaali baad diidaysaa.
Waayahay.
Dhamaatay?
Haa, waa kaa dhamaatay.
Waayahay.
Waayahay, hal mar gala waxaan siinayaa wiil Cumar oo aan weli qaadanoo soo galay, kabacdina waa idinku soo xejinayaa. Ninka abwaanka ugu qorantay hadda soo dhowow. Wiil Cumar, ma joogtaa?
Sultan de maya, usii daa ilaa iyagaa tog soo caday.
Waayahay.
Anugu.
Waayahay,
Xagga fiican igu soo celi, waxbaa iga raacay, waxa yar baa iga raacay, igu soo celi, sultan.
Beerleexow. Haye, gallaydha u daadee haddii ay wax ka raaceen oo isku mid baa tihiin.
Anaa hadlaye, haddaan dooda furayn gala dagaalka, anaa dood oniyow gala dagaalkow. Dee haddana
Waayahay, kabacdina Xagaf baan siinayaa marka.
Haa, hata baasha dee dood caadiya baynu ku soconay, laakiin de waxyaalo badanoo dee ayaad sii gashay. Soomaali ma tiidin iyo Oromo iyo Hindi iyo haddana waxaad ogaataa, Soomaalida waxaad moodaa Oromada inaa cay u taqaano. Oromada iyo Hindida iyo Bangladeshka aad sheegaysa inaad waa dad wadda dowlada leh, meelana yaalla, hataa cayaa moodina waa qoomiyeedo. Hata Oromo waayo, Oromo waa dadkaaynu ognahay, waa dadka Soomaaliya baa imika ay hoos joogtay, waa Abi Axmed. Ma ceebaad u taqaanaa? Hata ceebaa moodina. Hindiyana waa naqaanaba waddanka adduunka ugu badanba. China imika isagu wuxuu isleeyahay waa cay, laakiin dadkan inay dad Ilaahay abuurtay oo meel degan oo qoomida yihiin oo Soomaaliya bay lagaayna Abi Axmed ee ra'iisul wasaaraha lugta ku wala qabowga. Inaad haddana maca Oroma iyo Hindi aad nagu sheegaysana dhibba kama qabnaba, wax wey babaahay adigu dhibaa u arkinaad dadkaasi waa dade. Hase yeeshee haddee Afrikaad ma fiicna inaad anigu ma odhanayo Dhulbahanta wareerka iyo bahalkii waxaase dee su-aasha iska hagaaji, waa ciddaasi meesha nagu abuuray. Waxaan kuu sheegay niyow, adigu haddii ciid xambaari jirtay, ciid baa xambaartaa tidhi. Inaad idhi haddii ciid xambaari jirtay, dee adigu waxaad ahayd ina odaygii sayidka ahee dee si habaa ku qabsaday oo kugu adeeganayo oo ku odhan jiray geelal meele iga soo dhaco, waa kii kugu dhameeyey qaaradda weyntii aan shiikh dee waadii shiikh qaxoontiga ku ahaaye ee ragga imika ugu waaweyn oo dhan ninkan odhan jiray abwaanka ahaa ee Cali Dhuuxiyo, ninkii la daflayo, dhammaan dadka intaa Dhumaantaa ka nool waa dadkii shiikh ku soo qaxay iyo in yaroo Majartana u gashay. Dee inaad shiikh buu joogay gaalkaad sheegaysa malaa dadkii qaxoontiga ee Dhulbaante Cali Dhuuxiyo dee waad ogtahay dhammaan intii kusoo qaxday inaad weeyaan macaa aqalkina diliyey ilacbay. Dee malaa intii soo qaxday dee magelgelyada aanu haynay aanu sayidka kasoo badbaadinaa xambaari jirtay. Haddii cid xambaari jirtay, anu wax naga xambaaraya garan maayo inaad dee su-aashana waa iska caybaan, waxba na xambaar, maxaa naga xambaaraa inaad ku dhex intaan kugu dhaa maanta waad xambaari jiray, nin baad xambaari jirtay, nin baa ku haystay, dee iska caayuun bay noqonaysaa, macna ma samaynayso. Haddii se cid xambaari jirtay, dee inaad nimankii Dhulbahantaba qaxoonti shiikh iyo beer buu ku ahaa, intaa ka badbaaday imika ka nool, intii kale sayidka dee ku ogaarsaday siduu lahaa marra ma jirtay geliga doona, marra Isaaqa noo leynayay. Dee waad garanaysaa inaad waxa kaa soo gaadhay. Markii dambena isagii baanu kaa badbaadinayoo anigu waxaabanu aaminsanay inuu ka badbaadinay sida imika nimankan afka duubtaa uga Soomaalida nooga badbaadinayo. Dee waa kii caruusa u galay inaade intii kaa soo badbaadina, waa kii dee dadkeedii la jaan noqotay, Somaliland la jaan noqotay, aniga xorriyadda wala qaadanay. Dee waa adigaaba qiraya maalinta la iyo qiraya inay Somaliland ahayn oo qadiyadii wala qaadanay. Haddii cid u halgamaysa Soomaaliya u halgantana, dee Somaliland inaan waqooyiga ragga u halgamay waynu garanana, raggii ugu waaweynaa soo saxeeya waynu garanana, waa Michael iyo ninkii odhan jira Axmed Durin iyo raggii dee u halgamay soo saxeeya xorriyadda soo qaaday waa garanana. Raggan kale aflagaadeynaysa de baasha shan xagga Soomaaliya dee guluubkii u doodi jiray Soomaaliya u doodi jiray ayay dhammaan waa iyaga. Wataa kay guluubkii kale u doodi jiray odhan jiray Soomaaliya ee naxuso xorriyadda u doodi jiray, dee waa nimankan ma jeerteen. Xaggan kale Somalilandna dee inaad waa majority waa ku jirtaa oo raggaas sudaamada dee ila Calshire oo kale iyo soo qaadan karaa. Adigu qudhaad bagaraadka waa ku jiray oo raggii dee siyaasadda ka liidhka ahaa waa ahaa, laakiin de waa nagaaga badnaa majority. Meesha calanka naga taagan de waa Hargeysa oo gureysa aqna calanka Soomaaliyeed ugu horreysay naga taagay ee kana nasiib kana saar 1960kii naga taagay ee gobonimo Soomaaliyeed naga qaatay. Dee inaad waa 60kii adiguna wada markii dambena anigu Soomaalinimada iminka adigu ooyeysana dee anaa geeyey halkaas oo adiga adigu lahaa Somaliland inaan ahaano Soomaalinimo iminka kaama ahee inaad Isaaq baad ka cararaysaa. Ay runta isu sheegno, Soomaaliya aad jeceshahay ma jirto ilaa keli ilaa waxbaa kuulimaga Isaaq baa ku dilaya oo marka waad ku dhuumanaysaa ee Soomaali jacayl meeshan ku jirta ma jira. Soomaaliyana maxaa yaallaba aan tagnay? Soomaaliya waxa yaalla 40-ka sane aan ka imid anigu waan ku baraaro, waan kuu sheegay walaal, oo horumaro iyo dowlad iyo system iyo muxuu ictiraafigila maqan yahay adiga arkay. Dee Soomaaliya walaal waxaan ku idhi Burundi baa ilaalisaa 40,000 oo ciidana oo Oromo leh oo war Jabuuti baa ciidan u dirtay, ciid kala daayo Soomaaliya inta laga tegey oo UN ta leh oo nooc walba leh baa jooge. War Muqdisho gudaheeda maalin walba maamada Soomaaliya nagu qarxiyaa, ma qaraxa soo raadsaad leedahay? Anigu Soomaali kale ma arko. Dee maamuladii ay dhistay waa kuwan iyagu islaynaya. Waa kan Axmed Madoobe maalintii dhowto wuxuu lahaa dowladdu waxaad noo kala turjurtaa Kenyuu lahaa noo kala turjur, ciidan baad dhiibteen. Dee Soomaaliya Farmaajaa dhiibaya, Soomaaliya dhiibaya, dina dhiibay ciid Puntland iyo Somaliland baa ciidan dhiibay, Qalbi Dhagax baa shalayna dhiibay. Soomaaliyadaad sheegaysaa dhiibaysa shalay.
Oo ku taageersan inay dadkaasi halkaa ka mid yihiin oo kala hadal. De markaa adigu Soomaali jacayl ma doonana, weyn isfahmanaaye. Adigoo iga cararaya fiqi ha u gelina caadiya Somaliland baad ka mid tahay stage gudoomiye. Sultan kuu soo dhigay iga dhamaat malaay.
Waaya xagafow, ma joogtaa?
Ha, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Galaga dagaalka horta dhowr jeer
Gala dagaalka dee sootaa hadda.
Hidin dayn adeer, annagaa leh.
Ii kaade gala dagaalka anagoo dhan Naga hadashay laba jeer baa garaad qaadatay, maxaa
Maxaa ku kaanaa leh? Dee haddaan qaatana labada jeer ba waa layla
xitaa waa ku siiyey anoo kaa horreeya waa ku siiyey.
Inoo soo wareegtay daa ragga kala hadlaan.
Dee ha idiin soo wareegto.
Dhowo dee may rag kala saaran, ma inaga umayna dhegeysanay ragga kale markaa.
Garaad waa wareeji.
Gruubkiinu gruub iyo
Mayd baa ka dhigaysaa haddaa labadiina isku celcelisaane, ma ogtahay?
Bal u kaashay garaad waa wareejinayaa, bal waa wareejinayaa.
No, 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 haddaad wareejaan waa kaa dhacaya, anaa xaq u leh. Miyaa
Garaad, miyaada aniga miyaada xitaa igu darin? Ma keligiisaa ka hadashay?
Baliikaadi garaad, intaad hadashay miyaanan xagaf u dhiibin intaan adiga kuu dhiibin?
Xagaf sooma hadal.
Waa sii
Baarleef soo imika ma hadalo hadalka Maya, hadda soo baarleef hadalka kuma dambayno, soo qoladayaba mar inay qaadata maanu ahayn.
ma hadal.
Ah, maya, okay, saas way ahayd, laakiin de waa laydinku soo batay oo dad badan baa idinla saaran inay idinla qaybsadaan way rabaan.
Aniga waxa igu No, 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 aniga waxa saaran.
Waayahay, ii kaadi, Adaan ku siinayaa, waa wareejinayaa dooda, qaado, waa wareejinayaa.